Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada, maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Waa arkeysiin saake saa usoo kacay, waxaa qabtay ilaa ay cabada waqti xaadirkan. Waxaan rabaa inaan idinla sheekareeyo waxaan qabanaya maanta oo dhan. Waa kaasaa hadda qaday taagantaa, qadada kasoo gudub. Oo horeen bismillaah, waana kanaa subax wanaagsan. Waxaa la dhahayay maanta jabi degana ku jirnaa, quraacan diyaarsanoonaa, halkana beer iyo baradho iyo karooto ku shiilanoonaa. Yaa hanaga ordina, nola jooga asxaabe. Maanta waxaan rabnaa rootiinkeena saaki waagi markuu noo bariyey, yaa fatax yaa rasaaq, bismillaah, ilaa iyo cawada nola jooga, ma fahanteen? Waana kaasaa ilmaha quraacdooda gooni u cunayaan, anigii xaaji waa isku soo darsanay. Meeshaan basbaasne maba naga harabo, ma aqaan, marna waa naca aniga, marna waa jeclaa, laakiin mar walbo waa iska diyaariyaa, waayo xaajigaa jecel, ma fahanteen? Waana kasaa shumiciina iska shidanay. Subaxa kheyr, subax wanaagsan hadhowna. Waa maalin maalin jabiga oo noo degan yahay, ma fahanteen? Waana kaasahay, soo dhadhawaada, saana arkoosiin quraacdeynii kusoo dhawaada. Inta haysta Allaha u barakeeya, inta haysana Ilaahay hasiiya, ma fahanteen? Waa kaasaa qaxwadeena waa noo shuban tahay. Yaa isku dhaceysi kala dhaceysi waaye. Marka qadadaa la gaaray, maanta hilib badanaan jarjarooyaa. Waxaa rabaa saddex meel inaa wax u kala kariyo, indhihiina idin macalin, ma fahanteen? Meel buskeetiyaa lagu duway bariis, meel hilib suqaar, meel waxaa lagu sameynaa shawarma, maal shawarma dhina shurba maa dhahdiin ama mishaari. Waa kaasaa hilibkaas jiirka rabaa inaa ka sameeyaan taaganahay. Waxa dhan waa isku dhex darayaa, nagu qaata. Meeshaana banaanka waxaa ka qaylinaya, waxaa la dhahaya bahashii matoorka ahay, daaqadaa ii furan maanta o dhan saa u dawar wareegayaan ku dhahaa, iskaga dabagadoomaye. Hadda waxaan ku dhahaa sariirteeda imaaday. Marka daaqadaa xoogo iska furo, waxaa isdhahaya hawa yar ha kuu soo gasho, kadib iska xir. Maalintii saddex mar inaan guriga hawa la siiyo waa, ma fahanteen? Xaalad kale iyo jabi kale anaga ku jirnaa. Marka waa kaasaa hilibkaasaan jarjaroy aan ku dhaha maanta ka shaqeyn. Waan ku dhahay, waxaan ku dhaha maanta shaqadaa qabta maba lasoo koobi karaa, alxamdulilah. Oo caafimaadka markaa qabtid oo shaqadan waxaan ku dhahaa u fircoon tahay, maxaa ka wanaagsan? Jirkaaga xataa wuxuu dareemaa ku dhaha khafiif. Laakiin markaa tiraahda ma samey kariyo, waa yeela iyo waa intee ka dhacday, wallaahi culeys badanaa ku koraayo. Marka shaqada marba indhaha isku qabay galaa la dhahaa, isdhaafti waxaan iyo kugu soo noqonin, ma fahanteen? Aa loo shaqeynayo meeshaan. Waa kanaa hilibka waa dhameeyey, shanta farada niitaa markoosin waa daalaa taaganahay, kastas yaraa ii hartay. Inta kale dugsigan web kusii dugsi weynaa ku shubo. Halkaasna buskeeti iyo waxaa rabaa hilib yaroo goosgoos inaa isku shubo. Bismillaah aan dhaha, waa kaasaa dugsigaasaan iskugu shubaa. Dugsigaas hadda wuu igu yaraa doonaa, walaa walaaqitaankii oo igu yaraanayaa. Ana waxaa u baahanahay dugsi nafaas loo hilibka iigu kala baxo, wax ku dhahay si fiican iigu shiilmo. Marka waa kaasaa ugu dambeyn hilibkii meeshaan ku wada gedistay, waa kaasaa saasoo noqday. Marka culeys oo igu noqday waa iska bedelay. Marka kana meelooba iyo anfacaaba adduunyo kalaa ku sameynaya, indhiina idin macalin eh, waa soo raacsiisanaa. Kana waa walaaqanaa, waa daboolanaa, waa dhigaa. Marka sheekadiisa ma dhawo in waxaa la soo bursho. Markuu soo bursho, biyaha goro laga guro, kadib le maxaa la dhahaa hilibka la shiilaa. Marka waa kaasaa halkaanaa hilib kale kusoo shubtay, kas yaraan kasoo qaatay aana badnayn. Waa kaasaa waa shiilanoyaa, saa arkoosiin. Marka waa shiila, waa shiila, waa shiila, yaanyadiisaan dig ku siinaa. Waa kaasaa yaanyadaasaan ku shiilaa. Hadda waxaan sameynaya waxay tahay qado iyo casho, quraac waa soo gudubnay, isku soo noqod male. Raashinkaa maanta la karihooy laba beri looma soo jeesaa, ma fahanteen? Beri waxaan ku dhahay gedi cadaa unjiifa insha Allah, malika moodka haduu Ilaah iga hayo, maalin iskuul waaye. Marka waa kaasaa yaanyada, waa kaasaa xabaajaashaas waan ku darsanayaa iyo maraq digaag. Hadda waa iisoo korkoreysaa, haddaa rabaa inaa ku dardarsado. Nin walba qiyaasiisa saa yaqaano, ana saa aniga u rabaa wax oogu darsadaa oo u kasaayo aan u jeclahay dhadhankiisa iyo dhanaankiisa. Nin walba qiyaastiisa saa ogmaho.
Marka anaka dhinac walbaan u xisaabinaa. Mar waxaan dhahnaa mishaari, mar waxaa dhahnaa shurbo, mar waxaa dhahnaa, maxaa la dhahaye, mex. Magac walbaan u baxsanay, idinkana magaciina u baxsada, problem malahan. Waa kaasaa, noola shaqeeya saa idinkan ila shaqeynayno, anaka inoola shaqeeya insha Allah. Video meel dheer noo gaarsiiya, like-ga iyo share-ta iyo comment waa inoo dhiirigelin, ma fahantee? Saa wax dambe usoo sameyno, aan hore usii socono. Yaa energy-geena idinka waa, ma fahanteen? Marka videoga la daawo waayo, like iyo share-tiis hoos oo jiro, dee anagana energy ma heena, ma fahanteen? Markaan wax samee tago, waxaan dhahaa, "War iga tag, waxaan culeyskiisa iga dhaaf." Laakiin markaa iida daawatiin, meel dheer ii gaarsiisiin, dee waxaan leeyahay dadaa ku sugaya, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, bariiskaasaa rabaa inaan kasoo tuuro. Buskeetigeyga waa kaa, hilibkii haddaa tirada badnaa arkeysiin, meel iskugu gey, waa kala qaqabiyey. Marka waa kaasaa, bariiskaasaa maanta wuu igu cusub yahay oo liisoo gada, lii keenay. Marka koley markaan baroobeyn, waxaan ku dhahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinkana soo barooweeya. Faantaa la dhahaa. Haddaa cabiranaya, laba bakeeriaan ka cabiranaa, waan dhaqanaa. Kadib waxaan ku dhahaa, wow, waxaan ku dhahaa, walaa bariiska hala arag kusoo baxay. Wax walba iska baroobe, ceeb malaan, ma fahanteen? Waayo aniga baroobeesaan kusoo qaatay. Haddaa saa umaleynaan dhahay, shan juwaana soo aruursan lahaa, raqiiskoo ahaaya kaaga daran, shan juwaana soo aruursan lahaa iri. Waayo hadda 5 kiilo, laba laba, 5-kii kiila soo qaat, 10 kiilo ciyo waa naga dhamaana. Waayo anaga saa-idka bariiska un jecelnaa, bariisaa cunnaa. Marka waa kaasaan dhahoyaa, war bariiskan qurux badana aan ku haya. Aniga bay cajib geliyay intaana karininbo. Kariska maxaa la gaaraa? Wixii qalbiga kaa deeqa ah, waxaa la yiri maqsuud lagu noqdaa. Waa kana afaarihii saana kasoo dhigay. Idinka wax ku qiimeeya, mishaari maa dhihi laheyd, soor maa dhihi laheyd, shurba maa dhihi laheyd, mex maa dhihi laheyd. Yaa anaga magaceena xataa dhinac ka qaata, ma fahanteen? Waa kaasaa, saasaan soo dhameeyey bariiskiina. Waa kasoo tuuray ila bariis karis maan ila sheegahay, asxaabay. Bariiska biyaha ku quusaya, waa dhigay, kadib waa karsahaysaay. Waa kaasaa, bariiskii waa soo karsanay. Waxa noo dhimo wax yar, waa kalar kalaraa dusha aaga darsan doonaa, hana sug weynina. Waa kanaa, waa soo dhameysanay. Waxaan soo duduwanay baradhadeena, karootadeena, ansalaatadeena soo diyaarsanay. Family oo maanta is casuumaan noqono, ma fahanteen? Gurigeena ku casuumanahay. Yaa maanta adduunka dhan waa loo jaakiray, ma fahanteen? Marka maadaama xaajiga uu guriga joogay, anagana ka faa-iideysanaynay. Ilmaha maanta iskuulaadka iyo wixiina waa u gooynay, laakiin beri insha Allah waa aadeynaa, insha Allah waa samabaxeena hadduu Ilaah idmo. Waa kaasaa, bal ka sheekeeya bariiska quruxdoo yaa fiiriya. Ilaah anigu dhaariya, cabitaankaas anaa soo diyaarsaday. Nafteedu isku roonaa lii dhahaa, ma fahamte? Ana meesha dadka biyo cadka cabaa, ana cabitaana cabaa, been ma sheegay. Mooska saas ma ku jecli raashinka, laakiin ilmaha iyo aabahooda bariiska ku cunaayo. Marna gacanteeba ku qabsanayaan mooska ayag. Bariiska waa gadaala laga cunaa, mooska koo la cunaa, marna mooska la dambeysiisanaa. Waa kaasaa, asxaabe, maasha Allah, quruxda ka sheekeeya. Wallaahi bilaa isku soo duceyno, maasha Allah. Waayo dadaa haysanin, Ilaahay asiiyo. Ma qurux badno adna inaad dharagsnaato, walaalkan oo baahnaado, laakiin maxaa la sameynahay, walaalayaalo? Dantaa sidaas tiri nagu qaata. Waayo ugu dambeyn waa laisku tumay, hilib kale lasoo reebay. Marka badanaa aniga iyo ilmaheyga reere hilib ma nihin. Xaajigana sidoo kale, marka hore wanoo cunaa, mar kalena waa iska dhaafaa, ma fahantay? Waa kaasaa, gacanaa loola tagay oo qaandaa lagu cunaa, laakiin waa laga booday. Basbaaskeena horaan igu sheegna maho nagama haro. Waa kaasaa, mise ku cun mise ku cunin, qalbi dhisaa la dhahaa basbaaska, quruxda meesha waaye. Marka waa iskaga quruxsanaynay. Ugu dambeyn waa soo baxay, dukaankaa soo aaday, qabow waa bilaawday. Marka waxaa rabaa wax yar oo dukaanka aaga baahnaa inaan inta gadgato. Marka gabadheeda dharka sportska laga rabi waa usoo gaday. Waa kaasaa, ay handhi shuuwahaas, galofisyada. Qabowga qabow waa bilaawday. Marka waa loo baahan galofisyadan. Hadda saaka marka ee soo kacday, "Hooyo, qabow baa jiro," ay tiri. "Hooyo, iskuulka ma ka joogaa?" Anaaba dhahay, ma kuu dir rabo, iska joog. Marka ilmahana mar walba ma fiicno, waxay rabaa in looso sameeyo.
Laakiin shalay xaaladda anakeeba nagu qasneedba. Caafimaadka Allah noo siyaadiyo, xoogo xaaladaha culeysaa iska jijira, insha Allah Allah qaado. Marka waa kaasaa hadda handishuubihii wixiiyaa lasku barbaroobeynaa, waa la faraxsan yahay maadaama aan guriga kusoo noqday. Marka xariifkii oo cidda u yaraa wuu isku bilaabay, ma fahantay? Tii kalena baroobees oo isku bilaabay, tii kalena waa taasaa gacmeeda niituseysa iyo arka. Anigana waa ikana hadday gashanaysaa, ayadana saama u faraxsan yahay. Waxay taagan tahay, "Waaw, ani handishuu waa haystaa." Marka waxay leedahay, aniga beri iskuulka waxaan ku dhahay anoo nooya handishuu wataa aadayaa. Marka farxad ilmaha waxay hore u haysteen maba arkaanba, waxa cusub ay xiiseeyaan. Hadda waxa handishuu guriga yaalo waa la nacaaye, marka kana hadda la xiiseynoyaa, biri waa lagu bilaabaa la taaganya. Waa kaasaa na ark hooy, asxaabtaada tusnoo, anaka kaamira noogu aaday taagan yihiin. Marka waa kaasaa hadda dharkaana hadan isku baroobeyneysaa. Marka dharkaan leeyahay gasho, cabirkaaga inuu yahay in kale saa hadhow maxaa la dhahaye waqtigaa haystaa inteen maxaa la dhahaye habeenkii 2 saac la gaarin waa inaa soo bedelaa. Marka ninkiina feeroo bilaabo buljin camalaan ku dheelawtaa handishuwaa kuwii buljinkooba ka dhigta. Waa kaasaaba naagtii, waaba kaasaa, maasha Allah, baastoba ku noqday. Marka waa kaasaa kala orod, waa soo qabeysanay, timi hagaajisaan galnay, yaa eebaadkeeda iska fiirsanaysaa. Anigana waxaan taaganahay, maasha Allah, hoosha dhan waa iga dhamaatay. Yaa biri iyadoo qurux badan iska baxaysaa, tartiibkeed jawigeeda uu degan yahay. Subax alisee ma jecla aniga inaa wax badan isku qaqabto. Waxaan jeclaa markay ilmaha soo kacaan, kareenkooda ma marsadaan, ilkahooda cadeystaan, iska duduceystaan, yaa dharkooda gashtaan, tartiibkoo quraacdaan, waqti yar iska qaataan, iska baabaashaala, kadib iska baxaan. Tinaa la hagaajinaya intaa laga boodaa ma jecle. Marka iga fagsaweysa les waxa lasii sameeya, haddii kale habeenkii yaa tootoosiyaa dhag. Waa kaasaa. Marka waxaan leeyahay habeen wanaagsan waaye hadirtaan warkeena. Marka ugu dambeyn kaartoonkana sugaa ii imaaday, bishtaasaa birtaasaa soo gaday. Marka daboolaan online ka dalbaday, daboolkii hadda ii imaaday. Birtaasna waaba taqaaniin amaleyna, waa mida mala waxa canjeerada lagu dubto. Marka kole ayadana waxaan soo gaday weegan guriga ii dhex taalay. Marka dabool dartiisaan uu isticmaali waaye, ilaa canjeerada dabool ay u baahan tahay, daboolada kale aa haystana waa ii dabooli weysay. Buuqa ciyaalka hadaa maqloosiin waxaa waaye weli anaga hadda waxay noo tahay 11 saac iyo bar, weli 6dii lama gaarin. Marka ilmihiina waa diyaarsan yihiin, waa iska sii dhedheelayaan intii 1 saac laga gaarayo. Marka hal saacaa u dhiman, 6dii barka sariirtooda iska aadayaan. Marka waqtigooday qaadanayaan, haddii cashar la diyaarsanaya, haddii kaleba hadirtaana iska kala turtuureynaa, kadib sariirteena iska aadeynaa. Marka anigana waqtigeygaa rabaa inaa qaato, ma fahanteen? Waayo sababtoo ah waa isku daalnay aniga. Marka waxaan eray sariirteeda kama soo kacayaan ku dhahay, waa kala dhamaanay aniga ciyaalka. Waxaan dhahay jabi degana iska galaa, videogeyga waxayga iska diyaarsanaa, dee idinkana iska soo baabaashaala, nin walba hadhow sariirtiisa ha u imaado. Marka waa kaas haba daboolkii jab waaba ila ekaadaba, Allahu akbar. Laakiin wax yaroo xoogo ka yara weyn yahay, laakiin weyn wax ma dhibaayo, inuu ku yaraado la ii daran. Waa kaasaa hadda si fiican xataa uma saarin, laakiin almost waa kaa hadda si fiican u saaray. Neef yariisuu leeyahay, laakiin inuu ka weynaado, inuu ku yaraado, inuu ka weynaadaba kuuranbo oo waxa dhan uu ku dado. Waa kaasaahe, waa kana meeshaan hool fuudeen la raadinaa wax kasta. Kan electronic miya ahaa, kan ma fuudeeya ahaa, lugaha hoostiisa raaxa laga raadinaa. Ma aragtay? Idinka noo soo duceeya, peace and love. Video meel dhoor noo gaarsiiya. Waa idin salaameynaa. Asalaamu calaykum.